Runtii waxaa golaha deegaanka loo sameynaaba inay isla xisaabtan imaado shacabka deegaanka. Aniga degmada Hodan oo tartamayan, runtii su-aalaha ugu badan ina weydiinaya waxaa waaye: maxaad ka bedeleysaan degmada, infrastructure-ka, isku socodka, nadaafadda, caafimaadka iyo amniga? Runtii waxaa waaye baahi aad u taagan waaye intaas hadda aan soo sheegay in wax laga bedelan u baahan. Dadku markay helaan meel ay codkoodii ku xisaabtamaan, kula xisaabtamaan, qof bay kula xisaabtamaan hadday helaan, runtii waxa waaye waa shaqo iyo waxa bilaabanayo iyo isla xisaabtama bilaabanayo. Annaga ka gola deegaan ahaan haddii aan ku soo baxno doorashadan, runtii waxaan awood u yeelan doonaa inaan shacabkeena nala xisaabtamaan. Waxaanan isleenna meelaha aan rabno inaan wax ka qabano waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, isku socodkii iyo amnigii iyo caafimaadkii iyo sidoo kale, maxaa la dhahaa, nadaafadii iyo magaalada. Hadda waa aragtay markii roobab da'aan waxa aad u halakeeya Waxa aad u halakeeyo isku socodkii gaadiidka iyo, maxaa la dhahaa, waxaa aad u halakeeya biyihii roobabka.
Caqabadaha ugu waaweyn la dareemaa.
Taasna waxaan rabnaa inaan xal waar ka gaarno, degmo to degmo borderskooda inaan nidaamino. Degmada markaas aan golaha deegaanka nahno waxaan rabnaa insha Allah inaan wax badan ka bedelno annagoo la kaashanayna maamulka degmada markaas joogo. Haddii ay dhacdo, maxaa la dhahaa, in nidaamkii aan annaga ku talagalnay oo ahay in wax la hagaajiyo, maxaa la dhahaa, wax ka qabsoomi waayaan, waxaan diyaar u nahay nala xisaabtamo, shacabkana wax u celino. Runtii annagu 27-ka xubnood ee golaha deegaanka waxay mar walba ay diiradda saari doonaan dhageysiga shacabka iyo xalka gaaridda dhibaatada degmada. Dadkii dhanba u maleeyaan in halka xisbi waddanka ka jiro. Taasna waxa waaye macnaheedu waxa waaye waa wacyigelinta iyo juhdiga uu bixinayo ururka JSP. Waa mahadsan tahay. Runtii ururka JSP cadaaladda iyo wadajirka wuxuu, maxaa la dhahaa, bilaabay wax aan waayahan 50 sano, 50 iyo dhowr sano ka hor axsaabtii waddankan dowladdii dhexe soo maamuleysay iyo qaababkii waxaan la sameynin uu bilaabay. Annagana nagu wada cusub. Runtii waxa waaye waa wax inan lagu hiirto xisbigan uu mudan yahay. Runtii annaga isreebreebka aan soo marnay wuxuu noo ahayba mid aad iyo aad, macnaha, maxaa la dhahaa, noo xiisa geliyo. Qof walba maanta soo maray, maxaa la dhahaa, programkaas isreebreebkii primary electionka xisbiga dhexdiisa wuxuu yahay cashir experience uu yahay. Annagana ka dhalinyaro ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan codka shacabka sidaan shalab uga soo baxnay aan maanta uga soo bixi doono. Ururkana runtii waxa waaye ololaha oo wado waxa waaye magaalada ka gees ka gees waxa waaye waa laga dareensan yahay. Maantana waxa uu wadaa programmadii ugu dambeeyey, isdiyaarintii preparationka ugu dambeeyey. Taasna waxay ka dhigaysaa inay shacabkii gaaraan, maxaa la dhahaa, wacyigelintii gaarto, ururadii kale ku daysadaan, boorar meel kasta ku dhegsan yihiin.
Tartanka la geli doono waa golo deegaan. Haatan gobolka Banaadir waxaa jooga guddoomiyeyaal degmooyin oo ayagu lasoo magacaabay. Saasi lamid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyana way joogaan. Gobolka nololaa ka jirta, waa la nool yahay. Mar kastaa maaragtay yaanba la dhamaystirin baahiyihiisa, haddana dadaalaa socda. Golaha deegaanka maxay kaga duwanaan doonaan? Maxay ku kala duwanaan doonaan? Muxuuse noqon doonaa farqiga beri bulshadu ay ku kala tilmaami karto? Xuseen, soo dhowow.
Runtii waxaa waaye waa farqi aada u ballaaran. Markii hadda waxaa la sameeyaa magacaabis degmayaal, guddoomiye degmayaal iyo ku-xigeenadooda iyo something like that. Golo deegaan markii la sameeyo oo annaga golaha deegaanka aan kusoo baxno, waxaa shacabku awood u yeelan doonaa inuu la xisaabtamo golaha deegaanka, golihii deegaankana ay la xisaabtamaan maamulkii degmada. Taasoo bedelkeeda waxaa waaye hadda accountability a bilaaban doono, isla xisaabtana bilaaban doono. Maamulka waxa waaye waa la dadeji doonaa xisaabtiisa. Wax walba oo degmada ka dhacaan waxay u laaban doonaan golaha deegaankay u laaban doonaan. Marka sidaasi lamida maamulka gobolka Banaadirna wuxuu diiradda saari doonaa inuu maamulka degmada, maxaa la dhahaa, awoodooda oo macnaha u fiiriyo xildhibaanada markaas golaha deegaanka. Marka awal qofkii markii oo guddoomiyihii degmada markii oo dhib ama ka dhaco ama gaabis ka yimaado, toos waxaa uu la xisaabtami jiray guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka. Haddana waxaa la xisaabtami doona, maxaa la dhahaa, golaha deegaanka, iyadoo awooddii gobolka Banaadir meesha ka baxsanayn. Haddana waxaa waaye waxaa la daadejiyey dowladnimadii.